Kooxaha Elman iyo Muqdisho City Club ayaa galabta ku ballansan garoonka Banaadir Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis, ciyaar qayb ka ah horyaalka Soomaaliya Premier League. Kulanka ugu taageerayaasha badan ayaa dhici doona galabta, waa ciyaarta loo magac bixiyey Derby Capital ama kulanka caasimada. Labada kooxood waxay yihiin kuwa isla xisaabta markay timaado kubadda cagta. Tani waa ciyaarta mideysa labada taageere ee kooxaha, maadaama garoomada lagu arko markay dheelayaan kooxahani boorar ay wataan taageerayaasha labada dhinac iyo sawaxan aan xad lahayn, waana sababta aan u dhahay kulanka ugu weyn horyaalka. Markay timaado kulankan, waxaa jira xidigo waaweyn ee lagu xasuusto, balse hadda aan qayb ka ahayn labada dhinac, waxaana ka mid ah Mustafa Faransa oo ah xubin iminka ka tirsan ama macalin ka tirsan kooxda Muqdisho City Club, Xasan Cali Roble Babay, Sacad Saalax, Cabdiraxmaan Beledweyne, Yaasiin Golhay Gaatamo isagana ka mid ah macalimiinta kooxda Muqdisho City, Cabdulaahi Dheere iyo magacyo kale waaweyn ee soo mara labada dhinac. Kooxda kubadda cagta Elman kulanka galabta waxaa dib ugu soo laaban doona ciyaaryahankeeda Jamaal, kaasoo dhaawac ugu maqnaa kooxdiisa kulamadii ugu dambeeyey ee dheesho. Wiilasha Muqdisho City Club kulan ciyaareedkan waxaa dhaawac ugu maqnaanaya xidigaha kale ah Jaliilow oo dhaawac muruqa ku seegaya kulankan, Bantega oo isagana weli dhaawac ugu maqan iyo Siciid Yemani oo ah goolhayaha kooxdan oo weli aan garoonka usoo galin, kaasoo dhaawac ka qaba faraha gacanta. Naadiga Muqdisho City Club ayaa galabta waxay dib u heli doontaa ciyaaryahankeeda daafaca dhexe ee Bano, kaasoo kulanka ugu dambeeyay jaalooyin kooxda ugu maqnaa. Afartii dheel ugu dambeysay labadani kooxood isku arkaan horyaalka, waxaa saddex ka mid ah badisay naadiga Muqdisho City Club, halka kooxda Elman ay adkaatay hal kulan oo qura, taasoo ka dhigan in laga awood roon yahay kooxda jaalayaasha Elman. Waa markii ugu horreysay kooxda Muqdisho City Club magaceeda dhabaangalka ay kula ciyaari doonto kooxda Elman. Hore waxaa loo oran jiray Banaadir Sport Club. Daadir Amiin Daad ayaa galabta kulankiisa ugu horeeya ka hor imaan doona kooxdiisii hore Muqdisho City Club, isagoo iminka xiran maaliyadda jaalayaasha Elman. Sidoo kale Muqdisho City Club waxaa galabta isagana ka hor imaan doona goolhay Aweys oo iminka shabaqad u ilaaliya naadiga Elman. Clubka Muqdisho City Club kulankii ugu dambeeyey waxay 5-2 ugu soo adkaadeen naadiga Madbacadda Qaranka, halka naadiga jaalayaasha Elman ciyaartii ugu dambeeyey 3-2 ugu soo awood sheegteen kooxda Jazeera Sports Club. Labadani kooxood waxay leeyihiin min 10 dhibcood horyaalka. Midii galabta adkaata ayaa sare mari doonta. Hadda waxaa sareysa Elman, waxay ku jirtaa booska afraad, halka Muqdisho City Clubna ay fadhiso booska shanaad ee kala sareynta horyaalka Soomaaliya Premier League. Kulankan wuxuu dhici doonaa galabta 9:30, waxayna ciyaarta ka dhici doontaa garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis. Dhammaan taageerayaasha ayaa diyaar u ah inay galabta heegan u ahaadaan kulanka weyn ee dhexmari doona kooxaha Elman iyo Muqdisho City Club.